Ya salaam, 1 million. Barfuunkan waa jeclahay. Barfuun aan kan ahayn ma jeclin inaan isku buufiyo. Meel kastoo muhiima markaan aadayo, meesha ugu muhiimsan oo lasoo carfiyo iyo markaan soo carfinayo, beydka Ilaahay, okyaalahayga beersalkaana ee xira nuurkiinaan ka xirtay, maadaama adinka aad u qurxoontihiin. Tusbaxaan ha iska arkinina, tusbaxyada wuxuu dheeryahay xaajal aswadka inaan kusoo xoqay ina keena markaa aadnay.
Waxaan joogaa gurigii uu ku dhashay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida la tilmaamo. Haatan waxaa laga dhigay maktab. Sanadku markuu ahaa 1951-dii, isla mar ahaantaasna waxaa boqor ka ahaa Boqor Cabdilcasiis, isagana Allah u naxariisto. Ardada kale aad arkaysaan waa heshiiyaan sida idiin muuqata. Ninka askariga ah ee warqadda ninkaa ka qaadaya ama marooyinka ay soo qaataan waxay is yidhaahdaan ka barakaystaya afkaar noocaasa, waana sababaha askartu ay u ilaalinayso. Waana waxyaaba ay jeclaysiiyey kusoo noqnoqoshada Maka. Masaajidka markaan soo galo, waxa ugu horeeya indhahaygu ay qabanayaan waa beydkii uu ku dhashay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ka raystay guryihii deriska ahaa iyo caddaanka halkay ku dhasheen. Welcome to Maka. Sida arkaysaan, waxaan wataa caagad faaruqa. Caagadda waxaan usoo faaruq gareeyey inaan ku shubto biyaha Samsamka. Biyaha Samsamka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay yihiin daawo, inay yihiin cunto, inay waxa aad u niyeysto aad helayso. Biyaha Samsamka waa biyihii Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Haajara tilmaamay calayhi salaam. Marka waxa weeye, balkaalayo barwaaqooyinka Ilaahay maka nagu siiyey aanan ka maarmi karin, aan ugu soo noqnoqonay ka mid tahay. Safka sida loogu jiray, sidaan u gelaayay, aayarna la socda.
Nin waxyaabaha aad ku jeclaatay Maka waaba dhammaad ma leh, maasha Allah.
Tiro koob male.
Tirikoob ma leh, Yasiinow.
Maxamed.
Ilaa hadda aniga yaa kaamirada haya, laakiin inta qodob aad taabato waaba in xasaasi ah. Khudradii aad ka bilaabatay iyo khayraadkii aan quraacda ka dhigatay, deetana waxaad sii raacsiisay hoygii Nebiga.
Soo gelidiisa iyo Aad iyo aad.
soo gelidiisii. Biyihii Zamzamku sharaab aan ku ah, biyihii kale aadan cabin.
Ma uu baahdin.
Ya, marka waxyaabaha qaar aad ku jeclaatay Maka waaba tirikoob ma leh.
Saasaan usoo koobaynaa haddaan dhihi lahayn macnaha waa Fari kama qodno.
Weli faanoole fara kama qodno.
Badan waa dambaysaa in la socdo. Waa nicmo ka mid ah nicmooyinka Eebbaha siiyey. Waa daawo. Waayadii hore markaan Maka imaado, biyaha Samsamka markaan cabo, maaragtay, yani waxyaabaha cajiibka ah ama tegi jiray.
Ilaahay.
Laakiin marakan haddeertaa imaanshahan imi Samsam si walbaan u cabay, alxamdulilah, waxba ma tagin.
Aniga waaba ku qaras baxaaba.
Soo maha?
Ha wallahi.
Hurdada seexata ka hor.
Bisikiyo.
Bilaayaa baxaysa, Yurub oo dhan baa baxaysa.
Ya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sidee bas de bas de Yaasiino, wixii dhammaysay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa fiican biyaha Samsamka ilaa inta aad ka dhergeyso inaad wado. Anuu kama dhergaba. Ya salaam. Ramadaan maaha, xaj maaha, xilli kasta xaramku waa sidaa. Ya salaam, ya salaam. Makatu Lmukarama iyo Madiinatu Lmunawara anigu waa jeclahay, waxaana aaminsanaya iyagu inay jecel yihiin, sababtoo qofku meeshuu jecel yahay iyo meesha laga jecel yahay waa halka uu mar walba joogo. Ilah waxaan uga baryayaa inuu marar badan igu soo celceliyo, idinkana ina keeno meel la tago meesha ugu quruxda badan uguna khayrka badan. Walaalaha aad arkaysaan waxa isu keenay waa keliya inay jecel yihiin khayr. Sababta aan uga jeclahay Yurub ama sababta ugu weyn waxa weeye, inama almu'minuuna ikhwa.
Dalal kala duwan ayay ka yimaadeen, isku luuqada ma aha, haddana waxaa walaaleeyey waa diinta Islaamka. Yurub miyaan dhaafsan karaa Makada karaamaysan ee Islaamka loo ishaaray, Ilaahayna uu doortay, rasuulkiisuna uu jeclaa?
Maasha Allah.
Welcome to Maka.
Yaasiinow, farqi badan ana dareensiisay, farqi badan u dhexeeya iyo waxaana dareensiisay nimcooyin badan oo qaar dadka qaar aysan muujinin oo banaanka keentay.
Innagoo dhan hayna kala reebin.
Yaa.
Hayna kala reebin, jamac baynu nahay.
Khayrka waxaa igaga sii dhow ruuxii muujiyey.
Ma wada leedahay.
Haye, haye.
Ilaahayna garasiiyo.
Maasha Allah.
Kacbadii barakaysnayd ee sharafta lahayd, waxaa nimcooyinka Eebbaha ee Maka aan ugu xiisa ka mid ah oo qof walba mu'minan ugu xiisi lahaa Kacbada barakaysan. Keliya ma jecla inaan ku cibaadaysto qibladeeda ahaatee, waxaan kaloo jeclahay inay indhahaygu arkaan. Bal qiyaas adu Kacbadii halka kuu taal iyo Samsamtii halka kuu taal, soo nimcooyin Eebbahay ku siiye wax loo xiiso naftu ay doonto maaha. Qof aanan jeclaysanayn baa jira khayrkaa iyo walaalaha dowladaha galagaarka dalalka kala fog isaga yimi, iyagoo doonaya inay yimaadaan dhul la yimaado dhulka ugu barakada iyo khayrka badan, Makatul Mukarama iyo Madiinatul Munawara. Kulanti dambe oo khayr leh. Maasha Allah, adeer Maxamed, waan ku faraxsanahay horta inaan kulanno oo weliba intaad na garato aad tiraahdo gaariga soo raaco halka dhiig waa cajiib.
Ani waa waadin gartay inay Soomaali tihiin.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey, imise sanaa degneyd halkan?
30 sano iyo wax la jiro weliba.
30 baad Maka degneyd?
Inta Soomaali dagaal ka socday.
Maasha Allah. Carruurtii reerkii halkanaad?
Halkan ay la joogeen, laakiin xaggaan u diray inta 3 sannadood Soomaaliya jiraan.
Dalkii baa hadda jiraan.
Anu waxaa waye lacag badan bay sheegeen nimankan oo qofkiiba lacag wax kusoo bishiiba. Marka lacagna aan la bixin waayey noqotay lacagtii waali ah. Marka ciyaalka xaggaan iska geeyey, aniga meesha macnaha masaariftooda maaragtay.
Sax, iyo noloshooda ugu raadiya.
Noloshooda ugu raadiya.
Waana meel barakaysana meeshan, khayrkeedana waa iska badan.
Meel barakaysan waay, maasha Allah, waa fiican tahay. Waa Maka meel la siisanayo ma laha, laakiin weliba waddankaaga waad u baahan tahay.
Meel kastaad aaddo dalkaaga waad u baahan tahay.
Waad u baahan Waad u baahan tahay.
Ka waran waxyaabaha aadka kuu xiiso geliyo 30-kaa sano aad ka samri la'dahay marka cibaadada laga yimaado, aad Maka ahaan jeclaan lahayd mar walbana maskaxdaada soo xasuusato?
Wallaahi waxaan xaramkaan ahayn oo lagu jeclaado ma jirto.
Makaad ku joogtaa?
Wax ku mana xaramkaan ahayn oo lagu jeclaado sida bani aadamka macnaha jooga, dadka macnaha meesha ku nool, markaan kaaga sheekeeyo oo maxaan ku yidhaha dabeecadooda iyo akhlaaqtooda iyo markaan kaaga sheekeeyo, yacni xaramkaas unbaa lagu jooga bes.
Annaga xaramkan u nimid.
Xaramkaas unbaa lagu jooga, laakiin wax kale oo haddaan ku sheegay yani saas waay aan ku dhihi karo ma jirto. Xaramkaas Ilaahay macnaha meesha ka dhigay unbaa lagu joogaa oo salaadaha kheyrka lagu samaystaa bes. Waa intaas un, macnaha wax kale oo aan dheeri aan kaaga sheegi karo.
Dalkii 30 sano ma arag?
Ma waan tegey, waan tegey.
30 sano siduu ahaa iyo hadda siduu yahay ka war?
Wallaahi 30 sano siduu ahaa iyo saddex iyo kulli waxbaa dhaamaa hadda, laakiin hadda haaliyan horta way iska roon tahay oo dhib ma leh, oo dhibkeeda way badan yahay adiga isdilka iyo mashaakilka iyo afduubka iyo weli waa ka socdaa meesha, waa ka socdaan.
Ka hor.
Ani hadda muddo waxaa waaye dhowr bilood aan ka maqanahay Soomaaliya oo aan ka yimid. Wixii horta waa socdaan, laakiin sidii hore ahayd ma aha. Qarahii tirada badnaay hadda ma jiro. Waa jiraa, wuu dhacaa, laakiin sidii hore maaha. Ilaahay hadda waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay Noo hagaajiyo.
Dalka inoo hagaajiyo. Dadkana inoo hagaajiyo.
Aamin yaa rabbi.
Waxaan ku weydiiyaa adeer, dhanka cibaadada iyo xujayada iyo dadka cumrada u yimaada Soomaalida dhexdeeda, haddii qiyaas ahaan wax ka sheeg lagu yidhaahdo 30 sano ka hor siday ahaayeen iyo siday haatan yihiin?
Hadday u badan yihiin. Cibaadada hadday badan tahay, inkastoo yani oo Soomaalidu dhibkeeda uu yahay baalkan la yidhaahdo qabiil, qabiilka baabi'iyey oo macnaha gadaal u dhigay. Yani cibaado ahaan marka la yidhahdo hadday fiican yihiin oo macnaha ay cibaadada kusoo jeesteen. Ilaahay macnaha idinkana waxaad usoo baxdeen macnaha cibaadada usoo baxdeen, Ilaahay idinka aqbalo.